Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaashan idil ahaantiin meel kastaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada page-keena Daljir Studio Dhadhaab. Haddii taa marka ku wareysa aad page-ka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad page subscribe saarto, like, comment aana sii share gareyso. Waa mar kale walaalkiina Kenyaas oo mar dhow maqnaa oo YouTube-ka in badan muuqaal oo soo gelin. Sabab awgeed ayaan YouTube kaga maqnaa, balse maanta iyo wixii ka bilaabo, insha Allah, fresh ayaan kusoo laabanay. Barnaamijyadan meesheeda ayay noogu socon doontaa. Marka halka kaga gudubno, maalmahan waad aragtaan fanka Soomaalida wuu halaabay. Nin walba wuxuu leeyahay fanka anaa aabba ka eh, nin walba wuxuu leeyahay fanka Soomaalida anaa dhisay, fanka Soomaalida anuu ii baahan yahay. Horta ugu horreyn waxaan idin sheegayaa Soomaali fankeeda qof walba oo Soomaali inuu u baahan yahay, sida hadda sidan Tanzaniyaanka iyo Kenyaanka fanka ugu baahan yihiin, ayaga isku soo dhaweeyaan. Qof walba fanka doonayo waana soo dhaweynaynaa. Sidoo kale maalmahan baraha bulshada waxaa si toos u haystay Sharma Boy iyo Catoosh Yare ee si toos isku weerarayaan, oo Catoosh Yare oo leeyahay anaa ka cudmac Sharma Boy. Marka runta aan ka hadalno, aan si toos ah u wada taaban muuqaalka aan Catoosh fanaan ma ahan, wuxuusan fanaan ku ahayn. Ii dhedhemi hees ma noqoto, noo dhedhemin hees ma noqoto, waayo ii dhedhemi oo hees ay noqonayso ama laxan la saarayo weligay ma arkin. Fanka Soomaalina ka mid maahan, balse rapper ama rapper ninka loo leeyahay oo heesaha rapka qaadayo wuu jiray waayaha cusub, waayigiis wuu jiray alfanaan Sharma Boy. Marka runta idin sheego, fanku u baahan yahay, wuxuu ugu baahan yahay fanka. Fankoo burburay, Soomaali oo burburtay, fanka tiiro wuu soo istaajiyey. Wuxuu kusoo istaajiyey talent, wuxuu kusoo istaajiyey afkiisa, wuxuu dhisay fanka Soomaalida. Haddaa maanta ani ahaan lahaa qofka furahaayo horyaalka fanka, Sharma Boy ayaanu dhiibi lahaa. Fank Soomaalida Sharma Boy taalay u dhisi lahayd, balse aad ayaan kaga xumahay inaan halkaas aan awoodin. Balse Catoosh fanaan ma ahan, waa idin qiraya hadda, waayo hees noo dhadhami ama aan dhadhamina hees ma ahan. Jowhar lagu soo dhaweeyey, waa laga waal ninka, dad badanaa ka waaleen. In laga waalna hadda Soomaali waa ogeydeen, qofka waalan way sii waalaan, maan ma toosiyaan. Marka haddaa run ii sheego, Soomaali fankeeda qof walba Soomaali ah ama waadan Soomaaliyeed ah wuu u baahan yahay. Sidoo kale asxaabay, waxaa idin hayaa prankiyo, sidii prankii shal aan sameynayo oo kale, inaan prankiyo badan aan keenno, aan prankiyo waali aan soo wadno ayaa idinla socodsiinaynaa. Marka haddii tahay marka ku horeysa aad page-ka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka subscribe saarto, like, comment aana sii share gareyso. Sidoo kale waxaan furnay page-ka Facebook. Page-kaas waa Daljir Studio Daba, magaca YouTube-keena waa kusoo wadayaaci kartiin, waad soo wada booqan kartiin. Welcome ayaa idin leenahay meel kastaad joogtaan. Mar kale iyo one love, asxaabta qaaliga. Team Sharma Boy waa idin wataa. Team Yaziniza, welcome to studio. Welcome, subscribe, like, comment, sii share garey, like garey, follow garey. Waana daawanaysaa, anagoon ku daawanayaa asxaabay. Otherwise, all the best, one love.